Yidhaha Farxaan Fashion. Farxaanow, waxaan rabnaa arrintaasi ayada ah markaa ka hadlaysa ka fiirso.
Waxaan u sheegaynaa Soomaali weyn Puntland inaysan ka jirin wax leeyahay cadaalad xumo. Puntland waan ku dhaqanay, waan ku caafimaad qabnaa.
Annagu raalli kama nihin cid kasta oo haddii dowlad noqoto iyo haddii beelo gaara noqotaba, waxaan rabnaa inaan arrinta aan ka raaligelino.
Nin baa Xamar lagu gubay, jarnaal baa xiran. In cadaaladdaas maanta aad soo xasuusatay inaan horta xagga laga helo waa rabnay. Soomaalida waxay ku maamahdaa bisaarta geedka gudanka la yidhaahdo, markaas gurigiisa oodaas gurigbadu wax ka qabta.
Waa mide, waxaan rabnaa marka hore dowladda Puntland inaan mar laba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaan ka raaligelino waxyaabihii dad wax magarataa ay ku sheegeen oo aan runtii qabanin. Arrintaasi raalli ka ahaadaan leenahay, diyaarna uma nihin in annaga naloo soo dhexmaro Puntland. Ninkii maagahayo bannaanka ha ka maago. Annaga ciidan cadaalad wakiil looga noqotay iyo cidaan u dirsanna ma jirto. Runtii meel waxaan joognaa loo siman yahay. Sidaad ogtihiinba, Soomaaliya Xamar haddii laga soo qaxay 91-dii, waxaa laiskugu yimid oo daba qabatay waa Puntland. Puntland cid kastoo Soomaaliya timid, cid kastaa lagu nabadgeliyey. Annagoon ognahay dadkii Xamar markaa qaxayay oo dadka gumaadahayey oo ayagu markaa isu arkay inay guul heleen, dadka la leynahayeyna ugu badnaayeen oo dhibaatada loo geysta dadka deegaankan baa haddana waxaa la sameeyey in la soo dhoweeyo dadkii Soomaalida ahaa oo qaybtood dadkii dhibaateynay ka mid yihiin. Taasi waxay sababtay inay dowladnimo dib looga yegleelo Puntland. Marka waa nasiib darra maanta in laga xumaado horumarka iyo midnimada iyo dowladnimada Puntland ka jirto. Taas waxaan leenahay annagu raalli kama nihin. Cid kasta oo haddii dowlad noqoto iyo haddii beelo gaara noqotaba, waxaan rabnaa inaan arrinta aan ka raaligelino. Ta labaad, waxaan rabnaa nin la yidhaha Daara Calasow oo maalmahanba howlo waday oo annaga nagu sheekeynayay inuu cadaalad siinayo wiilkaas oo cadaalad. Horta annagu waxaan kuu sheegaynaa cadaalad waan helnay, waddan dowlad le baana joognaa. Annagu ma joogna waddan qof bini-aadana intii la dilo dafiro ama liswaxeeyo ma joogno. Meel waxaan joognaa dowla hay'adihii dowladda ay u dhammaystiran yihiin oo cid walba oo wax kaa qabto ama wax kaa galaan waxa weeyaan sifo sharciga waddadii loo marayaan haysanaa. Waayo cadaalad ugu hela markaan leena waxaa kow ka ah ninkaasi howshiisa dowlad baa ku jirta, haddana ku jirta, feelkiisa ma xidhmin. Waxa weeyaan dad badan baa loo qaqabtay, DNA baa la mariyey, kharash badan baa la geliyey. Dowladdu way waxa weeyaan hawshaasi waqti bay gelisay. Ilaahay ma qadarin in la helo qofkii, waana sugaynaa haddii Ilaah yidhaa insha Allah. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed dadka maran habaabinayo, war annagu waxaan ognahay dhibaatada Xamar ka jirto in waxa weeyaan dad la gubay oo Xamar lagu gubay ilaa haddayna xuquuq helin. Waxaan ognahay wiil yaroo gabar uu qabay si kas u gubay ilaa intaasoo maxkamada la mariyo oo intaa la daba waday, 21 qofoodna inay 24 saacadood gudahood lagu xukumay oo hadda xuquuq aynu ku haysan. Oo aan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah inuu shalay dowladda xabad ku ridahay, sheegowna uu yidhi waa dembiile oo dembi u xiran yahay. Oo asaga shalay markuu dowladda xabadaynahayey oo dowladda xabadda la dhacay dembi ma ahayn miya? Oo sharciga xageebu caawa sharciga muxuu qaban waayey qodobada ninkan qabanayo, nin gurigiis lagu weeraray oo la dhibaateeyey, sharciga iyo qodobada loo adeegsaday muxuu u qaban waayey Xasan Sheekh Maxamuud markuu dowladda shalay burburinahayey oo xabadda ciidanka dowladda uu qarannimada uu ku duulahay muxuu u qaban waayey? Waxaan leenahay taasi waa meesheeda. Tan annaga haddaana reer Puntland waxa ma rabno waxyaabahaas dhaqan xumada iyo waxyaabahaas la soo geliyo dowladdaayada.
Raallina kama nihin.
Waxaan rabnaa inaan ka jawaabno haddii nahay isimada gobolka Bari kiis ka dhacay gobolka Mudug oo ayaamankan dambo social mediaha socdo. Waxaan nahay dad reer Puntland ah. Kiiskaas dowladda gacanta ku haysay. Dhalinyaro hadallo ka soo baxay in la buubuuniyo ma rabno. Kiiskaas dowladda gacanta ku haysa. Wiilka halkaa ku dhintay Cabdinaasir Yuusuf Jihaada la yidhaahdaa, kiiskiisana dowladda Puntland gacanta ku haysaa. Kiiskaasna waa kiis furan. Waxaan rabnaa inaan ka raali gelna dowladda Puntland. Burburkii ilaa hadda waxaan joognaa Puntland, wax dhibaato ahoo nagu gaaray ma jirto. Social mediaha arrimaha ka jirana raalli kama yihiin. Kiiskaas xiriirkiisii wadahadalkiisana waa socdaa. Wiilkaas dhibaatada gaartay anagu bas nama gaarin, reer Puntland oo dhan ay gaartay. Wax anagu basna gaare ma aha. Dowladdana hawshaas waa ku jirtaa. Insha Allah waxaan ka rajaynaa sida ugu macquulsan oo ugu dhow inaan aago war helin haddii Ilahay nafta qadaro. Laakiin kiiskaas sida hadda social mediahaas u yaallo waxba aagama jiraan. Waxaan ahay isinkiisii gobolka Bari guud baan ahay, weliba beeshaas ka dhashay ninkaas. Waxaan rabnaa marka insha Allah cod dheer iyo cod gaabanbo waxaan ogeysiinaynaa inaa kiiskaas as socdo wadahadalkiisii iyo ay dowladda gacanta ku hayso. Waa wiil reer Puntland eh. Wiilka yaroo hadalkaas hadda laga soo aan umalay in lagu sii cadaadina, waxaan leenahay waa nin dhalinyare asna Puntland baas ku dhashay, gaar ahaan gobolka Bari, degmada Boosaaso, xaafad ahaan Laanta Hawada. Ninka Farxaan waa nin Puntland ku dhashay. Waxaan leenahay dowladda Puntland waa meesha ugu macquulsan Soomaalinimo marka la yidhaahdo. Waxa kaa maqan aad raadsan karto, wixii adi aad qaadatan lagaa soo raadsan karo. Dhibaato naguma haysato, waa ku nabad qabnaa, waa ku caafimaad qabnaa. Waxaan leenahay annagaa odayaal u ah, wax alla wixii tabasho qabnaan annagoo inaan ka hadalnay laheede social media shaqo kuma laha. Waxaan rabna taas raacinayaa, social mediaha hadalkiisa waa iska badan yahay. Cadaalad Ilaahay xaggiisaa jirtaa, annagu dhibaato ma qabno. Arrintaa waxaa si aada u sii faahfaahiyey ee nin la yidhahda Daar Calisow. Waxaan rabaa cadaaladda ad middaan maanta lagu soo xasuustay, nin baa Xamar lagu gubay, jarnaal baa xiran, in cadaaladdaas maanta aad soo xasuusatay inaan horta xagga laga helo waa rabnay. Soomaalida waxay ku maamahdaa bisaarta geedka gudinka la yidhaahdo markaas gurigiisa oodaas guriga wax ka qabtaa. Waxaan rabnaa adigana inaan ku nidhaahdo bar horta Puntland a kuu dambeysay tan Xamar ka shaqey. Sheego hadda tabcaane qaabka lagu qabtaan ognahay. Daarood haddii nidhaahdo meel bay joogaanba, haddee waxaan u dareennay inay yihiin dadka Soomaali nima ay ka muuqato. Dhibaato marka naguma haysato. Waxaan leenahay arrintii Farxaanne taasaan ka leenahay. Waxaan rabnaa Jarnaal Shebow arrintiisa asugan hadda waxaan leenahay ka odayaal ahaan wax walba waxbaa kiciyaa, iyadoo dhibaatada taalla Xamar aan ognahay oon ogsoonnahay dadka barkood inay bari iska ay joogaan, ay ku nabad qabaan oo guryo ay ku leeyihiin oo muwaadin yihiin oy codeen oy kaarashooda haastaan oo maanta xafiisna aan laga hor istaagaynin, in hadallada qaarkood miidaa laysoo marin. Waxaan leenahay Puntland dhibaato kuma qabno, waa ku dhaqannahay, waa ku nabad qabnaa, waa ku caafimaad qabnaa.
Waxaa jira social media.